Waxaan halkan aan caawa hambalyo uga dirayaa muslimiintu meelay joogaanba, anigoo ugu hambalyaynaya bilashada bisha Rabiicul Awal, bishaasoo ah bishii uu dhashay khayru khalqillaah, Ilaahay intuu abuura kii ugu khayrka badnaa ee nabigeenna Muxamed calayhi salaatu wasalaam ahaa. Waa bil sharaf badan, waa bil khayr badan. Ilaahay koonkan uu u soo saaray raxmaddii uu u soo saaray, nicmadii uu soo saaray, amniya istiqraar uu soo saaray. Bishaa marka islaamku meelay joogaanba waa ku farxayaan. Waa bishii gaaladoo dhamm ay duntay, waa bishii cadowga islaamka naxsiga iyo niqmada u ahayd, islaamkana naxariista u ahayd weeye. Qof kasta oo muslimu waa farxayaa. Wax alla waxa ka soo haroo nicmaa waa wax Ilaahay ku marti qaaday nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wax adduunka lagu siiye qofka muslimkaana waxa ugu qaalisan iimaanka. Iimaanka iyo islaamnimadana waxaa naloo soo marsiiya nabigeenna Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baan uga xamdinaynaa. Bishaan marka waxaa lagu sameeyaa dabaaldeg Ilaahay nicmadii ouna siiye loo dabaaldegayo, lagu shukrinayo, haddii ay tahay soom la soomo, haddii ay tahay sadaqo la bixiyo, haddii ay tahay cibaadaadka nuucyadeeda kala gedisan oo Ilaahay loogu dhowaanayo, loogu xamdi naqayo. Daacada Ilaahay ayaa la badiyaa. Wax alla waxa munkaraad ah oo sharciga ka soo horjeedana waa laga dheeraadaa. Marka nicmadii Ilaahay uu soo hadiyeeyey oo dunidan oo dhan loo soo hadiyeeyey oo gaal iyo muslimba uu ku faa'iideen, bishaana Ilaahay soo saaray. Bilashadeedu marka waa barwaaqo. Barwaaqadaas noo soo hoyatay ayaan islaamku meelay joogaanba aan ugu hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Nicmadaa hadiyadaa, sidii nebigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, "Ana raxmatun muhdaah", waxaana raxmad hadiyaah oo Ilaahay xaggiisa laga soo hadiyeeyey. Makhluuqaadkao dhan baa loo soo hadiyeeyey, waayo asagaa ugu khayr badnaa, isagaana Ilaahay ku badbaadiyey oo dhibaato adduunya mid aakhiraba Ilaahay uga badbaadiyey. Marka alxamdu lilaahi baan leenahay, Ilaaha mahadda iskalena makaniyey. Waa inaan ka faa'iidaysanno bisha Rabiicul Awal, inaan badinno salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam, ama ha noqdo shicir oo nadmi ah ama ha noqdo nathri aan shicir ahayn. Nuuc walba oo salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam lagula yimaado oo waa mashruuc weeye. Labadaa nuucba waa lagula yimaadaa. Marka waxaan leenahay ha la badiyo nebiga calayhi salaatu wasalaam xuskiisa, iyadoo looga jeedo xamdinaq Ilaahay nicmadowna siiya aan uga xamdinaqayno. Aad iyo aad ayaan islaamku meeluu joogaba nicmada hadiyadaahoo Ilaahayna siiyey isugu hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.